معنا نهج حياة جئنا تبصرة عن كل ضلال.
Qisadana waxay ku bilaabanaysaa, waxaan ahaa gabar 15 jir ah, waxaan dhiganayay iskuulka dugsiga sare. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga asxaabteeda waxaan go'aansanay in aan soo fiirsano TV-ga jidka dhexdiisa ah, islamarkaasna aad baabuurkaaga goblanaysid. Islamarkaasna saddexdeena gabdhood oo gabadha madaxda naga ah ee ugu weyn tahay ayaa waxaan diyaarsanay qorshahaas. Waxayna ahayd xili haween ah. Sidoo kaleeto waxay noo sheegtay saaxiibteena ugu weyn inay meesha imaan doono saaxiibkeeda ay kusoo baratay jiimka, maadaama uu jiimka la dhiganayay. Si kastaba ha ahaatee, baabuuro aad u badan meesha ma aysan joogin. Islamarkiina anagoo isku diyaarinayno in aan filimka fiirsano, waxaa imaaday gabadha saaxiibkeeda, iyadoona aad uga farxday, kadibna soo dhaweysay. Waxaan la yaab igu noqotay maadaama ay dhahday waa inaad nagu soo biirtaa oo aad nala fiirsataa filimka, weliba baabuurkeena dhexdiisa, isaga oona soo qaaday xoogaa khamri ah. Islamarkaasna aad ay uga faraxsaneyd. Laakiin hadda dib marka loo fiiriyo, xilligaas waxaan ahayn 15 jir, ayada ugu weynna waa 17, oo waxaas waxay noqonaysaa red flag. Maadaama ay asxaabteedoo dhan u dhaqmayaan si caadi ah, anigana ma aanan isku taxadirin in aan kasii fikiro oo aan iska sii daayay. 15 daqiiqo xataa kama aysan soo wareeganin, anigana waxaan ku dareemayaa deganaansho la'aan in aan meeshan sii joogo, sababtoo ah saddexdeena gabdhood waxaan nahnay kuwa caadi u fiirsanaya filimka. Laakiin wax kasto waxaa igula yaabka badan labadan qof oo waaweyn. Isla markiiba waxa uu dareemay saaxiibkeeda inuu u baahan yahay space, wuxuu nagu dhahay waxaa wanaagsan inaad aadiin baabuurkayga, islamarkaasna meesha aad filimkeena ka fiirsatiin si aan waxaa rabnaa anaga noo samaysano. Islamarkaasna waxaan iska galnay baabuurkiisa anaga oon rabnay inaan filimka iska sii fiirsano. Laakiin ma ahayn mid raaxo lagu dareemayo adiga oo baabuurka dhex fadhiyo in aad fiirsatid filimka. Laakiin si kastaba ha ahaatee, waxaan ku faraxsanaa in aan space ka haysano dadkaas. Islamarkaasna aniga oo wax iska qorqorayo, moobilkayga ayaa dhulka iga dhacay. Kadibna waxaan isku dayay inaan soo qabsado, laakiin gacanteeda wax kale ayay soo qabanaysay, islamarkaasna aad uga hiyuujsan marka loo fiiriyo moobilkayga. Markii aan soo qabtana aad ayaan u naxay oo waan argagaxay, sababtoo ah waxaan soo qabtay waxay ahayd bistoolad. Waxaana laga yaabaa inay bistoolad saxda ahayn, sababtoo ah markii igu horeysay aan weligeyga arkayo bistoolad run ah. Aniga oona isii weydiinaya xataa haddee tahay mid fake ah, sababta u haysan karo iyo waxyaalaha ku isticmaali karo maxay yihiin, aniga oo saas usii cabsanayo. Sidoo kale asxaabteeda waxay ahaayeen kuwa arkay, iyagana aad u cabsanayay. Laakiin mid ka mid ah asxaabteeda ayaa igu tiri, ku celi meeshii aad kasoo qaatay, waxna micno ah ma sameynayso, moobilkaagana iska soo qaado, waan iska ilooweynaa oo wax caadi ayay noqon karaan. Saas darteeda ayaan iskaga dhigay, waxaana balangareynaynin mar dambe weligeyga nolosheeda inta ka dhiman in aan baabuurkiisa kori doonin. Saas darteeda waxba igama gelin. Filinkii koowaad ayaan noo dhammaaday oo filinkii labaad ayaan bilaabanay. Waxaan iska sii calaweynay sharaabkeenii oo noo keenay saaxiibteena saaxiibkeeda. Ugu dambeyntii markuu filinka labaad dhammaadayna, waxaan isku diyaarinaynay inaan aadno saaxiibteena baabuurka lahayd gurigeeda. Laakiin waxaan arkayba inay islamarkiiba saaxiibteena baxday, islamarkaasna midii noogu weyneed ee soo baxday, iyadoona dhehaysa, dhib ma lahan, adiga iyo saaxiibtaada kale waxaan raacaysiin aniga iyo saaxiibkayga oo gaarigiisa ayaan ugu qaadayaa. Laakiin aniga waddo kaleeto aan doorto ma lahan hadeertan, waan iskaga qasbanahay in aan raaco iyada. Islamarkiina waxaan fadhiistay kursiga ka dambeeyay saaxiibkeeda, iyadana kursigii kaleeto oo hore ayaa fadhiisatay. Islamarkaasna waxa ay daaratay hees, islamarkaasna hore ayaan ka dhaqaaqnay gaariga markii uu socday. Iyadoo waxay ahayd kaliya mid attentionkeeda siinaysa heesta Justin Bieber. Anigana waxaan ahaa qof aad u cabsanayo. Markii aan u dhaweyn saaxiibteena gurigiisa, waxa uu soo jeediyey inaan islamarkaas iska sii socono, wuxuuna nagey doonaa goob u dhow goobtan, laakiin waa goob aad u wanaagsan. Run ahaantiina ma ahan goob wanaagsan ee waa goob cabsi badan. Islamarkaasna markii aan fiiriyay saacadda, waxay u dhoweyd 8-dii saac oo habeennimo. Islamarkaasna waxaan ogahay ninkan inuu haystay biskoolad, midaas oona cabsi aad u fara badan iisii gelinaysa maskaxdeyda. Islamarkiina waxa uun rabay inuu nagu sii qanciyo midaas, laakiin aniga ayaa ka diiday maadaama ay kuwa kala aamusnaayeen. Waxaan ku dhahay, run ahaantii hadeertan waqti ma haysano, waxaan laga rabaa waqti xaadirkan inaan joogno gurigeena. Laakiin isaga wuxuu ahaa mid codka heesta aad usii dheereynayo markasta oo aan u jawaabo. Waxaana ii cad inuu iska keeni tiraayo. Wadadana waxay ahayd waddo mugdi ah, islamarkaasna aad u cidlo badan. Laakiin aniga waxaan ahaa qof cabsi walwal aad u fara badan hayo. Laakiin saaxiibteeda kaleeto iska badaa walwal, heesta ayay maskaxdeeda qalbigeeda dhan iska raacsiisay. Anigana.
Waxaan ahaa mid ka fikirayso ka waran haddii uu meesha noo qaado kadibna isku dayay in uu nagu dilo ama nagu cabsiiyo biskooladiisa. Isla markaasna waxaa laga yaabaa inay dhibaato fara badan na soo gaarto annaka. Run ahaantii maskaxdeeda waxay jooji weysay su'aalahaas aad u fara badan ee isweydiinayso. Waxaana hubaal ah hadduu dhibaato noo geysanayo ama isku dayo inuu dhibaato noo geysto inuu qofna maqli karin dhibaatada marka uu noo geysanayo. Waxaana go'aansaday in aan riski gelin nolosheeda oo aan midaas aan ka doorto in aan joogo gurigeyga. Run ahaantii waxaan xasuustaa habeenkaas in aan aad u waashtay. Wax kaleeto oo aan sameyn karana ma jiro. Waxaan bilaabay in aan kursigiisa lugahayga ku garaaco aniga oona kheyli ku daray. Waxaan isku dayay in aan baabuurka dariishadiisa hoos u dhigo oo aan qayliyo xataa hadduu qofna arki karo lacala. Isla markaasna ninkan ayana ka cabsanayna oo waddo aan la aqoonin gaariga noogu wado. Anigana waxaan sii waday sii waday. Ugu dambeyntiiba wuxuu isku dayay inuu dhaho waa hagaag. Sidii ana aan ahay qof waalan oo jawiga la qabsalaa, laakiin aniga waxba igama gelin. Muhiimadeeda waa in dib la iigu celiyo guriga. Isla markiiba gaarigii ayuu kala wareejiyey isaga oona waddadii kusoo laabtay. Ugu dambeyntiina markii aan imaanay guriga, orod ayaan gaari ugu soo degay oo waxaan isku dayay inaan dhaqso ku kiciyo saaxiibteeda waalidkayga, adiga oona wax kasta u sheegay. Anigana waxaan ahaa qof aad u cabsanaya, haweenkaas ma aanan seexan karin. Saaxiibteedana waxay ahayd mid aanay igu qaylinayso, laakiin si kastaba ha ahaatee waxaan ogahay inay qaldameed. Maantana qisadan allaasay ku eg tahay. Waa ku mahadsantahay asxaab daawasho muuqaalkan aad daawateen. Fadlan ku cusubtahay channelkeena subscribe na soo like nagu dhiirigeliya, ra'yiga comment kusoo dhiibo asxaabtana share gareey, like-toodana noo muhiim. Mahadsanideen.